Maanta waa 15-ka Oktoobar, taasi oo sanad walba laga xuso adduunka maalinta macalinka adduunka. Halkani waa iskuulka Hira, mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalo xeebeedka Berbera ee gobolka Saaxil. Waxaanu kula kulannay macalimiin iyo sidoo kale arday, kuwaasi oo xusayey maalinta macalinka adduunka, halkana ka gudbiyey kelmado ay ardaydu u soo jeedinayeen macalimiintooda iyo sidoo kale macalimiintoo diray fariimo xambaarsan muhiimadda iyo sidoo kale tiirka uu bulshada ugu jiro macalinku. Xogsida Media, Berbera.
Nahay wahdiga dugsiyada, waxaan nahay waanada macalinka. Waagii baryaba awbax laga waraabsho, waagii baryaba awbax laga wara.
Haatan waxaanu ku sugannahay mid ka mid a iskuullada ku yaala magaalo xeebeedka Berbera, Hira ayaanu ku sugannahay. Waxaa agteeda taagan mid ka mid a barayaasha iskuulkaas, Habane. Soo dhowo walaalo, maalin wanaagsan. Maanta waxay ku aastaysan tahay 5-ta Oktoobar, maalinta macalinka adduunka oo la xuso. Bal maalintan maxaad ka odhan lahayd?
Bismillaah. Horta marka hore Ilaahay baa mahad iska leh. Horta kelmadda macallin marka laga hadlayo waa kelmad aad u culus. Anigu maanta halkan aan taaganahay macallin ahaan macallimiin baa soo gaadhsiiyey. Doorka markaa macallin waa macallin waa kelmad aad u weyn. Macallimiin badan baa waxa soo bartay aanan ilaa imika aanan ilaawin, aan niyadda ku hayo. Aniguna waxaan rajaynayaa arday aan waxbaray inay dee saas oo kale iguna niyadda igu han doonaan. Kolley waxaan wax barayno waa ubax aanu doonayno inaan soo saarno. Marka dee xataa waxaa la dhahdaaba kaada almucallimu an yakuuna rasuula, macallinku wuxuu ka dhawaaday inuu noqdo rasuul. Dee inkastoo imika macallimadu ay waqtigan ay adag tahay, macallimiintii way iska da'yaraadeen, ardaydii sidoo kale waa la isda'leegayay imika. Marka wallahi horta macallimadu dee gobolkan midda kale aynu joogno laftirkiisu waa gobol iska adag cimil ahaan. Imika waad arkaysaa dhididka ka socda. Wallahi horta macallimada wax lagu qeexi karo ma garan karayo, waa kelmad aad u culus, kelmad aad u weyn ayaan odhan lahaa macallimo.
Ma jira macalin si gaara aad adigu xusaysid oo ka soo qayb qaatay hayaankaaga waxbarasho, mid jaamacadeed iyo mid dugsiba, ood maanta halkan aad ka odhanaysid hambalyo?
Haa, uu jiraa macallin aad ii soo garab qabtay. Magaciisa halkaan ku xuseeya, Sacad Xasan Madar. Ilaahay jasaa Ilaahay ha ugu daro miisaanka xasanaadka. Waa macallin aan aad u jecelahay. Waa macallin aan doonayo insha Allah inaan weligii niyadda ku hayo oo meel gaara igu jiro, waa sida waalidkayga oo kale. Wallaahi saas macallinkaas aad baan u jecelahay, intaas kusoo koobi lahaa.
Waayahay Habano, adigan kaa bilaabaya. Hambalyo, hambalyo maalintan daraaddeed. Soo gaadhay sidoo kale macalinka howlgala iskuulkan, Cabdiqani Ibraahim. Soo dhow Cabdiqani, maanta waxaynu xusaynaa maalinta macalinka adduunka oo ku astaysan 5-ta Oktoobar sanad walba. Soo dhow.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، بعد الحمد لله. Aad iyo aad baan ugu dhowahay. Sidoo kale waxaan bogaadinayaa bahda Xoogsada Media oo nagu soo booqateen oo gudanayna nolol maalmeedkeygii. Aad iyo aad baad mahadsantihiin.
Waayahay, maanta waa maalin la xusayo mid ka mid a tiirarka nolosha ugu waaweyn, macalin, mid adiga ku soo saaray iyo adigoo maanta macalin ah oo ubax soo saaray. Bal maalintan maxaad ku cabiri lahayd ka shakhsi ahaan, ama macalinkeebaad ku xusi lahayd oo adiga ku soo baray?
Alxamdulilaah, hortay haddaan is idhaahdo halkan macallimiinta wax kuu soo dhigay xabad xabad u sheeg, ka gayoon mayno. Macallimiin tii nolosha kusoo tababaray aad bay u kala duwanaayeen, marxalado kala duwan baan soo dhigay anigoo aan kala qaadaynin. Macallimiinta waxay soo dhigtay meel kastay joogaan bartoodaan ku salaamaya. Iminkana anigunbaa xirfaddii bartii ka sii wada. Ilaa iyo dugsigii sare markaan dhiganayay meelahaas baan ku hamiyi jiray inaan maran wax dhigo. Alxamdulilah, horta maanta anigii baa heerkoodii maraya, anigii baa wax dhigaya. Dee waxaan doonayaa in aan soo saar igu soo tabceen macallimiintu baan doonayaa aniguna inaan soo saaro jiil iga dambeeya oo igala sii wareega haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah.
Haddii Ilaahay ka dhigo.
Halkan ma jira hal macalin ood ka odhan lahayd hambalyo?
Iskuulka?
Macalin adiga wax ku soo baray.
Iskuul aniga sideeda wax igu soo dhigay.
Adiga Sidaad wax ku soo baray ood halkan ka odhan lahayd hambalyo maalintan awgeed.
Haa, halkan waxaan aad uga salaamayaa macallinkayga ii dhigi jiray chemistryga, macallin Cabdiraxmaan Carmiye, oon leeyahay hambalyo macallin.
Waayahay macalin, adigana waxaan ku leenahay hambalyo maalintan awgeed. Agteyda waxaa taagan Maxamuud Maxamed Axmed Bootaan, maamul ku-xigeenka dugsiga Hira.
Soo dhawow maamule, maanta waxaa xusaynaa maalinta macalinka adduunka. Maanta waxaa loo xusay maalinta macalinka adduunka oo ku aastaysan 5ta Oktoobar sanad walba. Bal maalintan maxaad ka odhan lahayd?
Wallaahi dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay, maadaama aanu macallimiin nahayna waxaanu jecel lahay dee kow maaha in la xusee, mar kasta waxa weyn la xusaanu jecel lahay. Limaada macalinimadu waxa weeyaan waa shay aad u qaali ah, waana dhaxalkii waxa weeyaan dee maanta aanu hayno, oo waxa weeyaan annagana macallimiin baanu soo saaray, maantana anugu arday baanu soo saaraynaa. Runtii waxa weeyaan dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay, walaal Fadxay.
Maasha Allah, aad baad u mahadsantahay walaal. Halkan ma jiraa, adigu maamul baad tahay maanta, ma jiraa macalin adiga wax ku soo baray oo maanta halkan ka odhan lahayd munaasabadan darteed ama xuskan maalintan dartii waad mahadsan tahay?
Alla walaal, haa, wuu jiraa, way badan yihiin, laakiin waxaan ka xusayaa maamulaha dugsiga Imaam Shaafici, Sheekh Salabaan Axmed Ibraahim, oo runtii tacab aad u fara badan soo geliyey, ahna waxa weeyaan kolley sanadadii ugu dambeeyey inaan wada shaqaynaynay. Runtii intaan waxa weeyaan aanan kusoo biirin bahdiir aan kusoo biirin, runtii shiikhu dee qiimo weyn ayuu waxa weeyaan gobolkaba ugu fadhiyaa, anigoo qura maaha. Waxa weeyaan marka waxaa jira macallin fara badan oo waxa weeyaan halkan aan ka xusay Mustafa Xirsi Meegaag, oo iminka maamulaha dugsiga Laasada Waco ayuu haystaa. Waxa weeyaan iminka waxaan kale ka xusay macallin Bashiir. Dee macallimiintu way fara badan yihiin, kolley kubadda qaarna la ciyaaraano waxa diiriyaan ka garanaya iminka, oo waxa weeyaan macallin Maxamuud, waxa weeyaan macallin muxuu ahaa, allahumma salli calaa Maxamed, macallin Shabcaan, oo runtii isagu laftarkiisa waxbarashadii weli kusii jiro oo macallin ah. Runtii waxa weeyaan dee macallimiintu way fara badan yihiin, ma soo koobi karayne, inaan la fadhiisanaa malaa wanaagsan insha Allahu tacaala. Haddaan halkaa macallimada dul yara istaagino, macallimadu horta waxa weeyaan horta waa shaqo adag runtii, dee waa intaasoo ubadaad ka mas-uul noqonaysaa. Haddana iyo waxaasoo dhan waxaanu ku ilownaa ardayda yaryar iyo waxaa waddanka aanu soo saarayno. Runtii macalimadu ma laha dhaxal, ma laha iyo hanti ma laha, laakiin waxay leedahay waxa weeyaan waa magac weeyaan. Meel kastaanu joogno, goob kastaanu tagnana, Ilaahay subxaana watacaala waxa weeyaan uu inoo barakeeyo, de ardaydu baan ugu tagnaa un oo waxa weeyaan nagu soo dhoweeya runtii. Marka waxaan leeyahay macallimiinta hadda imika ku cusub ee macallimada soo gelaya, fariin baan u diraya. Waxaan leeyahay war macalimada hanti iyo waxa lagama dhaxlee, laakiin waxa weeyaan ummadda laga beertaa, ummadda laga beerto. Waxa weeyaan marka de macalimadu waxa weeyaan waa shayga ugu qaalisan adduunka. Waxa weeyaan dee Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam markuu waxa weeyaan lasoo diray, dee macallin buu inoo ahaa. Marka jiil kasta oo maanta taaganna waxa weeyaan macallin baa soo saaray. Marka waxaan leeyahay un ardaydana waxaan farayaa iyo cid kastoo qalin iyo buug sidatin, bahasha qabyaaladda la yidhaahdo ha la iska daayo. Taasi saameyn bay nagu yeelatay maanta, waa qadiyadda maanta ina haysataa. Si aanu horumar iyo waxa weeyaan bulshadana horumar u gaadhsiino, ummaddana horumar u gaadhsiino, bahasha qabyaaladda la yidhaahdo dhulka iska dhigno, waxa weeyaan waddankeena u soo jeesano xagga waxbarashada iyo xagga aqoontaba insha Allahu tacala. Saasaan kusoo gabagabeynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
La taagan Xasan Jamaal Cali, mid ka mid a barayaasha iskuulka Hira. Soo dhawow macalin, maanta waa maalintii loo asteeyey macalinka adduunka, 5ta Oktoobar 2024. Bal maanta kelmadaad odhan lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbil caalamiin. Ilahi waa mahadle. Maanta dhammaan waxaan u hambalyaynayaa macallimiinta guud ahaan caalamka oo dhan jooga. Waxaanan ugu mahad celinayaa sida qiimaha iyo qiimadan ee bulshada uga harbaxeen insha Allahu tacaala.
Ma jira macalin adiga kuu khaasa ood maanta odhan lahayd hambalyo?
Kolley saaxadda waxaan dhiganayay muddo dhowr iyo toban sana, 13 sana meelahaasaan arday ahaa. Macallimiintii primarygayga, kuwii qur-aanka ii bilaabay, xaggan aad ugu mahad celinaya. Tusaale ahaan macallinkii higaada ii bilaabay, macallin Ismaaciil la odhan jiray, macallin qur-aanka ka dhigi jiray oo Saleebaan Cabdi Cali la yidhaahdo. Intaasba aad baan ugu mahad celinaya xaggan.
Aad baad mahadsan. Soo dhawo habaryaro, adoo magacaaga igu bilaabaya.
Amiin Mustafa Xasan.
Amiin, Amiinow, maanta waa maalinta macalinka adduunka. Halkan ma jiraa hal macalin ood ka odhan lahayd hambalyo, sidoo kalena aad dhambaal uga diri lahayd?
Macalin Maxamed Deeq.
Macalin Maxamed Deeq.
Haa.
Maxaad leedahay?
Hambalyo.
Waayahay, ma jira erayo kale ood odhan lahayd?
May.
Hambalyo keliya tahay?
Haa.
Waayahay, ma jeclaan lahayd inaad macalin noqotid?
Haa.
Macalin nooceeyaad noqon lahayd?
Macalin social ka dhiga.
Macalin social ka dhiga, naxariis badan, aad adaga.
Haa.
Keebaad noqon lahayd? Macalin furfuran mise mid aad adag?
Mid aad adag iyo mid furfuran.
Labadaba waad isugu jiri lahayd?
Haa.
Waayahay, aad baad umahadsan. Marka ugu horeysa?
Magacayga waxaa dhahaa Xamse Cadnaan Maxamed Liibaan.
Xamse Cadnaano, maanta waxaa la xusaya maalinta macalinka adduunka. Halkan ma jira macalin aad magaciisa ka xusaysid, sidoo kalena aad u gudbinaysid hambalyo?
Haa, wuu jiraa.
Magacii?
Waxaa Macalin Maxamed Deeq.
Waaya, maxaad odhanaysaa Maxamed Deeq?
Macalin wax baran baa soo bartay, laakiin waxaan rabaa ina wax ka badan soo bartay.
Wax badan baad i bartay?
Haa, laakiin wax ka sii badan ay soo badan sii bartay.
Wax badan baad i bartay, waxaan se doonayaa wax ka badan oo aad soo baranaysay inaad i bartid. Waayahay, aad baad umahad. Soo dhawow habar, magacaaga igu bilaabaysaa?
Marwaan.
Marwaan. Marwaano, maanta waa maalintii macallimiinta adduunka. Halkan hal macalin waad mahadsan tahay ku dhe, sidoo kalena hadallo hadiyada halkan iga gudbay.
Hadalkan waxaa wadaa Macalin Maxamed Cali. Macalin Maxamed Cali, macalin waxaan ka odhanaya macalin wanaagsan baa horta tahay. Macalin kula mid ahayna weligay muu soo marin. Si fiican bay wax noo fahansiin jirta macalimada, waa mahadsantahay ka odhan.
Aad iyaa mudan. Odhan lahayd hambalyo macallimiintaada?
Macalin Maxaa Xaamuud.
Waayahay, maxaad leedahay macalinka?
Macalin sharaf iyo karaamo leeyahay.
Waayahay, wax kale?
Macalin Maxamed Deeq.
Waayahay, aad baad.
Magacaygu waa Samiire Xasan Cabdi, dhigatana iskuulka Hiira Primary School.
Galaaske?
4B.
4B. Samiirey, maanta waxaa la xusaya maalinta macalinka adduunka. Ma jiraa macalin aad halkan ka odhan lahayd hambalyo, sidoo kalena aad uga mahad celin lahayd intii wax kusoo baray?
Haa.
Waayahay, waa macalinkii?
Macalin Maxamed Deeq.
Maxaad leedahay?
Macalin, waad mahadsantahay intaad waxna soo barsantaad na soo barbaarinaysay.
Barbaarinaysay. Waay, maanta haddaan Samiirey ku dhahdo kelmadda macalin wax ku qiimee, maxaad ku qiimeyn lahayd?
Waxaan ku qiimeyn lahaa inuu yahay kelmadda ugu wanaagsan adduunka inaad wax ku baranayso kuna barbaarayso.
Waayahay, aad baad u mahadsan tahay. Intii macalinka adduunka, halkan ma ka xusi kartaa ama halkan nooga xus hal macalin, sidoo kalena u dir fariin aad jeclaan lahayd inaad marun u dirtid? Codka kor igu qaad.
Macalin Khadar.
Codka kor.
Macalin Khadar.
Macalin Khadar, maxaad leedahay Macalin Khadar?
Macalin, hambalyo, intaas noo soo dhigaysay Ilaahay ka aqbalo, anaguna waan ku duceynaa.
Waad u ducaynaysaa. Kelmadda macalin maxaad ku sifayn lahayd?
Macalinku waa aabbaha oo kale amba waa hooyada oo kale. Wax lagu wax loo laga dhigi karaa ma jiro.
Waayahay, ardayda adiga kula midka ah, kula fasalka ah ama iskuullada kala dhigta, maxaad odhan lahayd macalimiintiina sidee odhaahda?
Macalinkiina adeeca, maqla, cashirkuna dhigayaa dhagaysta, wuxuuna weydiiye ka jawaaba.
Soo dhawow. Maanta waa maalinta macalinka adduunka. Halkan nooga xus hal macalin, sidoo kalena u dir fariin aad jeclaan lahayd inaad marun u dirtid.
Maxamed Deeq.
Maxamed Deeq, waayahay, maxaad u diraysaa?
Maxaa leeyahay macalinta soo barbaarisood ku mahadsan tahay, waxaan ku leenahay hore u soco intaad nooshahay.
Waay, kelmadda macalin adiga agtaada maxaad ku sifayn lahayd?
Waa shayga labaad dunida ugu qaalisan.
Waa shayga Dunida ugu qaalisan.
labaad adduunyada ugu qaalisan.
Ma jeclaan lahayd inaad macalin noqotid?
Haa.
Waayahay, ardayda adiga kula daada ah maxaad odhan lahayd macalimiintiina ixtiraama, jeclaada, maxaad odhan lahayd?
Anina macalimiintiina waa waalidkiina kale, waa waalidkiina saddexaad ee idinka waa waalid horta macalimiintu, laakiin inaad ixtiraamtaan waa waajib inaad ixtiraamtaan.
Waayahay, aad baad mahadsan tahay.